الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubucii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, waxyaalaha dadka halliga qofku haddaanu Ilahay uga toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay aafaat lisaan, carabka aafaadka ka yimaada. Waxaynu joognaa aafada sagaalaad, alaafatu taasica, aafada sagaalaad oo min aafaati lisaan, carabka aafaadkiisa ka mid ah, waana annamiima, dadka in la isku diro oo qofku dadka uu isku diro. Wafi lxadiidi, xadiidkii nabiga ka sugnaaday waxaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataatun, qof namaam ah. Wa huwa annamaam, qataadku waa namaamka, waa qofka dadka isku dira oo qofka warka u dhegeysa si cid kale ugu sheego ayaa qataat la yidhaahda. Namiimnimada ama dadkoo la isku diraa waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ah oo waaweyn. Sidaa daraaddeed ayaa Imaam Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Kabaa'ir wuxuu ku daray kabaa'irta waaweyn annamiima, isku diritaanka dadka la isku diro. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha cadaabulqabriga lagu mutaysto inay ka mid tahay diradirada, oo xadiis saxiix ah waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu intuu soo maray laba qabri ayuu yihi: labada qabri wa inahumaa la yucadabaani, labada qabri dadka ku jira waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax iyaga la weynaana lagu cadaabi mayo. Macnaha waxay inay ka tagaan ee la coslay ama iyaga siday la ahayd dembigiisu uu la weyn yahay lagu cadaabi mayo. Markaa balaa waatuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, iskaba daaye, macnaha dembiga lagu cadaabaya waa dembi weyn. Labada dembina waatay kala ahaayeen, midkood dadka ayuu isku diri jiray oo namiim buu ahaa, midka kalena kaadida ayuu isku bi'in jiray oo aanu iska daahirin jirin. Marka kaadida oo ama najaasadoo la isku dayaco iyo dadka oo la isku diraa waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga lagu mutaysto. Ee cadaabulqabriga qofka la cadaabana haddee dembi kabiiraha, dembi aan ahayn lagu cadaabi maayo qofka. Shiikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana namiimata, namiimada ama isku diritaanka dadka la isku dira, tudlaqu fi lgaalibi, sida qaalibka ah waxaa lagu idlaaqaayo, macnaha lagu qeexaa, calaa naqli qowli insaanin, qof warkiis in lasoo raro, fii insaanin, qof kale uu ka yiri. Macnaha qof baa qof wax ka sheegay, qof la joogay baa warkii raraya, kii wax laga sheegay buu u geynaya. Oo marka hore qofka wax laga sheegaya waa maqan yahay, qofka warka qaadaya iyo midka warka sheegaya wada jooga. Hebel wuxuu yidhi sidaas iyo sidaa iyo sidaa weeye, ee ceebuu u sheegay, wax isaga dhib ku ah, warkiibuu qaaday, dabadeedna kii wax laga sheegay ayuu u geeyey. Diradiradu sidaa weeye. Mithlu an yaquula, siduu inuu yidhaahdo oo kale, fa ina qaala fiika fulaanu kada wa kada, hebel wuxuu kaa sheegay ceebtaas iyo ceebtaas inaad leedahay, waxayo waxaasuu kaa sheegay, xataa inuu ula dagaalamayo, inuu kuu ciil qabo, waa kaas waxbuu kaa sheegay hebel iyo hebel, qofkii in lagu yidhahdo kale wey. Walaysat maqsuusatan bi haada, hadalka keliyana gaar kuma aha buu yidhi sheikhu, bal xadduhaa, xadduhaa macnaha waa tacriifuhaa, qeexitaankeedu. Namiimada ama dadku la isku diraa waxa weeye kashfu maa yakrahu kashfa, qofka in laga faydo oo laga sheego wax kastoo uu necab yahay in laga sheego, wax kastoo uu necab yahay in laga faydo, qofka in laga faydo oo aan loo qarin. Sawaan waxaa isku mid ah min alaqwaali, waxaa laga sheegayaa hadallo uu ku hadla inay tahay, aw ilacmaali, ama acmaal uu sameeyey. Xataa low ra'aahu, xataa qof hadduu arko, yadfinu, isagoo duugaya, maalan, xoolo, linafsi, naftiisu uu leeyahay, isagoo meel dhiganaya ama meel ku duuganaya buu arkay, fadakarahu, markaasuu cid kale u sheegay, fa huwa namiima, warkaas isku dirid buu noqonaya. Laakiin culimmadu siday u badan yihiin namaamada badanaa xagga hadalka weeye bay yidhaahdaan, laakiin ficilkan oo kale culimmada qaarkood waxay namiimo ma ah, yeelkeeda waa wax qofku aanu raalli ka ahayn, dee in laga sheego sirtiisa looma baahna. Qof wuxuu arkay meel wax dhiganaya, lacag bangi dhiganaya ama meel wax dhiganaya, markaasuu cid kale u sheego, wuxuu hebel waa arkayayo bangigu lacag dhiganaya, namiimay noqonaysa, sida hadda shiikhu halkan inuu ku sheegay. Wa kullu man nuqilat ilayhi annamiima, qof kastoo namiima loo geeyo.
Qof wax ku cid ku diraya war uu u geeyo oo war cid kale looga sheego oo diradiro loola jeedo, mithlu an yuqaala lahu, sida in loo yidhaahdo oo kale, qaala fiika fulaanu kada wa kada, hebel waxaasay waxaasu kaa sheegay, aw facala fii xaqika, ama waxa uu kaa sameeyey kadaa, sidaas waxaasay waxaasu kaa sameeyey, oo macnaha isaga dhibaya buu u sheegay, iyo wanaxwu daalika, wax la mid ah. Qofka namiimo loo geeyo oo qof cid kale ku diraya war uu u geeyo oo diradiraalo ahi war uu u sheego, fa calayhi sittatu ashyaa, qofka waxaa ku waajiba lix shay inuu sameeyo, lix tallaabo qofkaasi waa inuu qaadaa. Alawalu, tallaabada hore waxa weeye anlaa yusadiqa annaaqila, qofka warka usoo raray horta waa inaanu rumaysan warkiisa, run waa inuu u qaado, isagu daacad buu isaga dhigayaa. Oo waxyaalaha namaamada keena waxaa ka mid ah qofku qofkan wuxuu sheegayo ayuu magac kaga doonayaa marar badan, oo wuxuu rabaa qofkaas inuu yidhahdo alle qof ii turayo i jecel baa tahay, maadaama ciddii wax iga sheegta aada ii soo gudbinaysa. Sidoo kale namaamada waxaa keeni kara qofku inuu qof cid kale ku diro, qofka uu cidda ku dirayo ayuu u ciil qabaa, markaasuu rabaa inuu ka aarsado qofka, inuu kaga aarsado, iyaduna waa keeni kara. Laakiin qofka namiimada loo geeyo waa og yahay qofka namiimada u keenay qof xun inuu yahay, oo qofkii adiga warkuu keena ogow, adigana warkiibuu kaa qaadaya oo cid kale u geynaya. Marka ugu horeyn wuxuu yihi waxaa waajib ku ah qofka namiimo loo geeyey inuusan rumaysan annaaqila, qofka warka u keenay, lianna namaama, maxaa yeele qofka dadka isku dira, faasiqun, waa qof faasiq ah oo daacada Ilaahay ka baxay, marduudu shahaada, shahaadadiisuna la celinayo, markhaanti ma galo. Marduudu shahaada weeye, waa mid markhaantigiisa la celinayo, markhaanti ma galo, ila waa faasiq. Horta ugu horreyn qofka kusoo sheegay warkiisa waa inaanu rumaysan. Athaani, waajibka labaad qofka waajibka kuwa warka loo geeyey waxa weeye an yanhaahu can daalika, inuu ka reebo oo wayansaxahu, uga naseexay, inuu yidhaahdo niyo mar dambe aniga warkaasu kale ha ii keenin, adiguna inaad warka dadka u kala qaadid Ilaahay kaga cabso, arrintaa jooji. Waa anigu isagana ha ka reebo hana uga naseexay, mar dambe arrintaasoo kale ha u noqon, anigana war dambe ha ii keenin, cid kalena war dambe ha u geyn, waa inuu u naseexay. Athaalithu, waajibka saddexaad waxa weeye an yubqidahu fillaah, qofkaas Ilaahay dartiis waa inuu ugu caroodaa, Ilaahay dartiis waa inuu ugu caroodaa qofkaas, waa inuu nacaa qofka warka u keenay oo cid kale ku diray, xataa arrintu hadday runba ha ahaato, qofka waa inuu nimcaysaa, Ilahay dartii waa inuu ku nacaa. Maxaa yeele fa inahu baqiidun cinda Allahi, qofkaas qof Ilaahay agtiisa laga necab yahay weeye, qofka dadka warka u kala qaada. Alraabicu, waajibka afraada waajibka ah qofkii namiimo loo keenay, anlaa yadunna biakhiihi alghaa'iba asuu, waxa weeye qofka walaalkiisa wax looga soo sheegay oo ka maqan, waxa looga soo sheegay waa inaanu u malayn xumaan, waa inaanu u malayn warkaa, waa inaanu rumaysan warkaa, oo qofkii waa inaanu u ciil qabin. Qofkii wax looga soo sheegay inuu yahay qof xun waa inaanu u malayn, waa inaanu ictiqaadin. Alkhaamisu, waajibka shanaad waxa weeye anlaa yaxmilahu maa xukiya lahu calaa tajasus, wixii loo soo sheegay jaasuusnimo qofkii arrintiisa uu baarbaaro, walbaxthi iyo baaritaan arrintiisa uu jaajuuso, waa inaanay ku xambaarin, waa inuusan oran bal waa hubinayaayo qofkan inuu diro yidhahdo niyo hebel waxaasa layga sheegay, bal adiguna markaas soo weydiiy, bal wuxuu iga qabo soo warayso, ninkaas xumaan buu ii qabaaye soo warayso, waa inaanu oran. Oo tajasus waa inaanu qofkii aanu ku samayn iyo baarbaaritaan arrimihiisa uu baarbaaro. Liqowlihi tacaala, maxaa yeele Ilaahay baa yidhi walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina, oo macnaha wararkiina ha baarinina. Oo jaasuus waxaa la yihahda qofka dadka xumaanta u kala gudbiya, qofka uu dhegaysanaya, war buu ka dhegaysanaya si cid kale uu ugu geeyo. Asaadisu, waajibka lixaada waajibka ku ah qofka warka loo keenay waxa weeye anlaa yardaa linafsihi maa nahaa annamaama canhu, inuusan naftiisa uga raali noqon wixii qofkii dadka ku dirayay uu ka reebay, oo falaa yaxkii namiimatahu, qofkaa namiimadiisii cid kale u sheegi mayo. Waa kaa oo macnaha wuxuu u jeedaa qof baa namiimnimo kuu keenay oo cid kale wax kaaga soo sheegay, waataynu soo marnay qofka wax loo sheegay inay waajib ku tahay inuu qofkii yidhaahdo niyahow warkaad sheegaysaa sax ma aha, ee Ilaahay ka cabso, namaamo dambe ha samaynin, anigana war dambe ha ii keenin, cid kalena warka ha u kala qaadin. Saa haddii uu ku yidhi marka isaguna isagii waa inuusan ku dayan oo warkiisa waa inaanu qaadin. Oo macnaha waxa weeye inuu cid kale u sheego yidhahdo hebel ninka la yidhahdo iska ilaali, namiim weeye, anuu war ii keeno, saasii sidaasuu igu yidhi, ee ninkaasu wuxuu iga sheegay, adiguna ha samayn, maxaa yeele adaaba hadda ka reebaya.
Ilaa namiim kalaa noqonaysa adiguna markaas. Allaa yardaa linafsihi maa nahaa an namaama canhu, waa inuusan raalli ku noqon naftiisa, raalli uga noqon wixii qofka namaamka ahi cid dadka ku diray wuxuu ka reebay oo uu ka reebay. Falaa yaxkii namiimatahu, namiimadiisii marka uusoo sheegay cid kale uga sii warrami maayo. Wayurwaa, waxaa la wariyaa ana Sulaymaan ibn Cabdilmalik raximah llahu tacaala, waa amiirkii muminiinta Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibnu Marwaan, muslimiinta umaradii soo maray oo weliba aada u xooga badnaa buu ka mid ka ahaa. Qaala lirajulin, ninbuu wuxuu ku yidhi: balaqanii annaka waqacta fiya, waxaa soo gaaray inaad meel igaga dhacday niyaho, inaad wax iga sheegtay oo aad i aflagaadaysay baa isoo gaadhay oo la iisoo sheegay, oo waqulta aad tidhi kada wa kada, wixii buuna u sheegay, waxaas iyo waxaasaana iga sheegtay oo aad meel igaga dhacday. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: maa facaltu, anigu sidaa ma samayn, warkaas ma oran buu yidhi anigu. Faqaala Sulaymaan, Sulaymaan ibn Cabdilmalik wuxuu yidhi, amiirkii muminiinta: ina aladii akhbaranii saadiqun, ninka warka iisoo sheegay waa aqaanaayo, run buu sheegaya, ninkaasi been ma sheego, nin run low ah ayaa warka iga kaa keenay. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laa yakuunu namaamu saadiqan, qofka dadka isku diraa runlow maba noqdaba, qofka dadka isku diraa runlow maba noqdaba, waa been low. Faqaala Sulaymaan, Sulaymaan ibn Cabdilmalik raximah llahu tacaala wuxuu yidhi markaas: sadaqta, niyo waa runtaa, runtaa weeye yidhi, qofka warka qaada runlow maba ahaba, maxaa yeelay waa faasiq. Idhab bisalaamin buu yidhi, iska tag, waxba kuma hayste. Saasay ahayn dadkii ragga ah. Ninkii boqorka ahaa ninkaas inuu ciqaabo awood u lahaa, markuu ninkii wacdiyo ku yiri: niyo ninka warka kuu keenay, ciddii warka u keenta waa faasiq, warkiisuna run ma aha, runtaa weeye buu. Ninka dadka wax u kala qaada warkiisa lama rumaysan karo. Idhab bisalaamin, iska tag buu yidhi, waxba kuma qaban. Wa qaala Yaxya ibnu Kathiir, Yaxya ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: yufsidu namaamu fii saacatin maa laa yufsidu asaaxiru fii shahri. Qofka dadka isku diraa hal saaca gudihiis wuxuu ku fasaadiyaa oo dadka dhibaato ugu geystaa maa laa yufsidu asaaxiru fii shahri, qofka saaxirka ah bil waxaanu fasaadin ayaa qofka saaxirka ahi, qofka namaamka dadka isku diraa oo namiimiyaha ah uu dadka dhexdooda ka fasaadiyaa. Macnaha qofka namiimka ah waa ka dhib badan yahay qofka dadka sixra. Sixirkuna waa kufri sida loo ogyahay, waa dembi weyn oo culus wey. Waqad xukiya, waxaa la wariyaa ana rajula, nin ayaa saawama, wuxuu gorgoriyey bicabdin, adoon, adoon suuqa la keenay ayaa nin gorgoriyey inuu gato. Qisadan waa qiso culimmada ay aada usoo raraan, laakiin waqtiga ay bilaabatay iyo meesha ay ka dhacday ee wax sanada male haba yaraatay, laakiin waa qiso cibro badan oo namiimnimada iyo xumaanteeda culimmadu ay u daliishadaan oo usoo raraan. Waa wuxuu yidhi shiiku: ninbaa wuxuu gorgoriyey addoon suuqa la keenay. Faqaala mawlaahu, markaasaa sayidkiisii wuxuu ku yidhi: innii abra'u ilayka min annamiimati waalkadib, waxaan kaaga beri noqonaya oo aan kuu caddaynaya ninkan inuu namiim yahay oo dad beenlowna uu yahay. Addoonkan anaa watay buu yidhi, labadaa ceebood buu leeyahay, waa kuu sheegay, waa ka beri noqday, anigu kuuma qarin ogow, dadkana waa isku diraa, beenna waa yaqaan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haah buu, waa iskaga qaadanaya, anaa ninkayga tababaranaya. Anta beri'u minhumaa, labadaa dembi hadduu la yimaado adigu beri baa ka tahay buu, waxba kaagama haysto mardaad ii sheegtay. Fashtaraahu, addoonkii waa ka iibsaday ninkii. Saasaa la rabaayo, shay ceeb leh haddaad suuqa geysid dadka ha u qarin. Neef xoolo ah oo aan caano lahayn, xujaar ah, reeti dadka cuna oo kale, oo inaad u sheegtid awrkan dadcun weeye, neefkaani caano ma leh, raashin ceeb leh, raashinku waa kaa iibinaya laakiin ceebtaasuu leeyahay, ceebta waa inaan la qarin. Sida ninkaas hadda uu ugu sheegay ninka daacadnimada uu yidhi addoonkan laba ceebood buu leeyahay, dadkana waa isku diraa, waana been low. Marka ceebtiisa waa sheegay. Kii kalena wuxuu yidhi waa iska qaadanaya, maxaa hadda ka dhici doona? Dabadeedna ninkii addoonka hadduu gurigiisa geystay, qofku ma og tahay waxa uu barto ma dayn karo, namiimnimada iyo beenta iyo qofku ma dayn karo, afkii baa cuncunaya. Hadduu ninkii guriga la tegayba shaqadiisu bilaabay. Fajacala, wuxuu gudagalay ninkii, yaquulu limawlaahu, sayidkii soo gatay inuu ku yidhaahdo: ina imra'ataka, xaaskaagu, tabqii, way kugu xadgudbaysa, wa tafcalu, waxbayna samaynaysa, waxaas iyo waxaas bay kugu samaynaysaa, way kugu xadgudbaysa. Baqigaani kii biqaaga ahaayo dhilanimada ahaa ma aha, Macnaha xadgudub bay kugu samaynaysaa weeyo haweentaadu, xaaskaagu waa ku necab tahay, shirqool bay kuu maleegaysaa buu warka anaa haya. Wainahaa turiidu an taqtulak, waxayna rabtaa weliba inay ku disho. War waxaan ku ogaaday inay ku dishay baa rabtaa buu. Wayaquulu lilmar'a, dabeedna haweentiibuu u tegey oo wuxuu ku yidhi: ina zawjaki, ninkaagu, yuriidu wuxuu doonaya an yatazawaja calayki, inuu kula guursado, wayatasaraa, addoon suriyadana uu keensado, oo addoon uu soo iibsaduu rabaa, inuu haween kale kula guursado, addoon kalena uu keensaduu rabaa. Waa kaa saasuu ku yidhi. Fain aradta, haddaad doontid haween yahay, an acdifahu calayk, ninka inaan kuu soo celiyo. Cadfigu waa madiidada waxaynu nidhaahno, aayad ninkii bay iska celisanaysaa, waa iska jeclaanaysaa. Marka wuxuu yidhi ninka inaan ku jeclaysiiyo haddaad rabtid, oo falaa yatazawaju walaa an falaa yatazawaja walaa yatasara, oo haweenkaa aanu kula guursan ee suriyadna aanu keensan, fakhudii almuusa, waxaad qaadataa buu yidhi madiil, waxliqii shacra, waxaadna xiirtaa timihiisa, min xalaqihi, hungurigiisa, min xalqihi, meeshaa hungurigiisa ah tima yar kaga xiir buu saasuu ku yidhi, idaa naama, markuu seexdo. Wa qaala lizawja, ninkiina intuu u tego wuxuu ku yidhi: inahaa turiidu an taqtulaki, an taqtulaka, haweentaadii waxay doonaysaa an taqtulaka, inay ku disho, idaa nimta, markaa seexatida iska ilaali. Fadahaba, ninkii waa tegey, fatanaawama lahaa, waa isa seexiyey, nin hurdu iska dhigay, intuu sariirta tegay indhaha isku qabsaday. Fajaa'at, haweentii dabeedna waa timid oo waxay iyadu ninkeeda jacaylkiisa raadinaysaa, mandiishii bay la soo baxday, litaxliqa shacraha, si ay timaha uga xiidho, min xalqihi, hungurigiisa, halkaasay xoogaa timaha uga xiidho. Ilaan kii baa ku yidhi shaydaanka ahaa, inta haddaad samaysid ninkaa waa ku jeclaanayaa. Fa akhada, ninkii hal mar buu soo booday oo soo kacay, biyadaha, gacanteedu qabtay, faqatalaha, kow kaga siiyey mandiishii, iyadu ku qowracay. Fajaa ahluha, dabeedna ninkii reerkiisa, naagtii reerkeedii baa yimid, qoyskeedii, fastacdaw calayhi, ninkii bay isugu yeerteen, faqataluuhu, iyagoo ninkii bay kow kaga siiyeen. Namiimada marka ceebteedu wataas. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.